Maxaynu isku haynaa? Maxaynu isku dilaynaa? Anuu cadow ma yihi. Muuse waa mideeye, Harti buu miday.
Ganacsade Maxamed Jabuutaawi oo la ogaaday inuu xabsi guri ku yahay magaalada Laascaanood iyo cod sira oo kasoo fakaday xilli uu sheegay amaba eedeyn dusha kaga tuuray ciidamada qaranka oo uu ku tilmaamay kuwa aan hub haysan. Garaad Jaamac Garaad Mastargala dagaalka oo la amray in lagu xiro bartamaha Laascaanood iyo sidoo kale Cabdulqaadir Firdhiye oo ciidankii ugu badnaa ee booliis ah la kulmay kuwaas oo xiraya Garaad Jaamac. Xogtii ugu dambeysay xaaladda kacsanaan ee magaalada ka jirtay iyo dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyay ciidamada qaranka oo kasoo baxay diyaarado dagaal oo howlgalka ka qaybgalaya. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daawad. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalka uu kusoo gaaro sabskraib saar daawad nagu soo biir. Halkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guushii ciidamada qaranka, jabka hunta kala duwan furmaha dagaalka lagu gaarsiiyey, guulihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa ciidamada qaranka furmaha dagaalka ay ka sameynayaan. Qaybta arahdana waxaad inoogu reebtaa daawada aragtidaada ku aadan howlgalkaas xoogan ee argixisada Laascaanood magaaladaas loogu xureynayo. Hagaaga ciidamada qaranka ee furmaha dagaalka ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku sugan ayaa bilaabay howlgalka xoogan ee magaalada Laascaanood, iyadoo dhinaca kale ay jirto in xubnaha dhexdooda khilaafaad uu jiro. Ganacsade Maxamuud Jabuutaawi oo muddooyinkii u dambeeyay xabsi guri ku ahaa bartamaha Laascaanood ayaa markii ugu horeysay la helay cod sir ah, waxaana uu bilaabay inuu eedeyn uu dusha kaga rido ciidamada qaranka. Jabuutaawi ayaa waxa uu ciidamada huwanta uu ka doonayay inay daayaan amaba ay fasaxaan ugu laabqaboojiyey inaysan xilligan ciidamada qaranka dhaqdhaqaaqyo sameyn karin, balse hadalkiisa uma muuqdo nin ka warhaya dhaqdhaqaaqa ciidanka iyo sidoo kale hubka kala duwan ee ciidamada qaranku ay haystaan. Ganacsade Maxamuud Jabuutaawi wuxuu huwanta ugu sheekeeyey ciidanka qaranka hub ma haysto oo way gacmo maran yihiin, iyana run ayay moodeen arrintaas sida xogtaynu ku ogaanay, taasoo keentay in xitaa ay u awood ku siiyaan inuu ka baxo gurigii xabsi gurigii uu ku ahaa ee bartamaha Laascaanood. Muddooyinkii u dambeeyey ciidamada qaranku waxay bilaabeen in hubkii ugu tiraha badnaa ay soo iibsadaan, iyagoo hub casri ah soo iibsanayo, balse kama wan warhayn ganacsade Maxamuud Jabuutaawi oo waxa uu ahaa xubin xabsi guri ah, iyadoo xabsi gurinimadaas ay u keentay inuusan ka warqabin dhaqdhaqaaqa ciidanka iyo hubka kala duwan ee ciidamada qaranku ay helayaan. Hubka ugu badan waxaa iminka haysta ciidanka ku sugan aagga Oog, sida ciidankaas oo ay taageereen ganacsato iyo qurbo joog. Sidaas oo kale dowladaha caalamka ayaa hub ku helay, waxaana jirta in hubka hadda Somaliland ay gacanta ku dhigtay xitaa aysan gacanta hore ugu galin 30kii sano ee dagaalka ay ugu jirtay madax banaanida. Ganacsade Maxamuud Jabuutaawi arrintaas oo dhan wararka uma hayo oo waxa uu muddo dheer xabsi guri ku ahaa bartamaha Laascaanood si uu huwanta ugu baxsado ayuu ugu sheekeeyey arrintan. Huwanta dhexdooda waxaa markaas ay bilaabeen inay ganacsade Maxamuud Jabuutaawi ka bixiyaan goobtii hore ugu sugnaa, isagoo loo maleeyo xubin xog badan ka keenay ciidamada qaranka, ogaadayna tirada ciidanka iyo hubka ay haystaan. Waa uu fashilmay qorshihiisa oo markii dambe waxaa lagu celiyey isla xabsi gurigii markii hore laga soo bixiyey. Ciidanka huwanta ee ku sugan bartamaha Laascaanood ayaa isku laabqaboojinaya in ciidamada qaranku dhaqdhaqaaqyo ay sameyn karin oo hadda ay howlgal xoogan magaaladaas ku qaadayaan. Beesha Dhulbahanta askartooda badankoodu ay isaga baxeen howlgalka, waxaana muuqata in beelaha kale ee magaaladaas ku noolaa iyana ay diideen in howlgalku ay qayb ka sii ahaadaan, iyadoo magaalada Laascaanood howlgal xoogan loo diyaarinayo. Hogaamiyaha kooxda argagixisada ee Laascaanood iyo ciidamadiisa ayaa guux siyaasadeed oo xoog leh ka dhex wada bartamaha Laascaanood, iyadoo dhinaca kale uu jiro in ganacsade Maxamuud Jabuutaawi uu xabsi guri ahaa, Garaad Jaamacna xilligan xabsi guri laga dhigayo, xubno kalena loo diyaariyey ciidamadii xabsi guri ka dhigi lahaa. Dhinaca Cabdimadoobe iyo ciidankiisa ayaa u arkay inaanay la siin qaybta ay xaqa u lahaayeen dhaqaalihii huwanta la soo aruurshay iyo xilalka ay mudnaayeen in la siiyo, taasoo keentay in khilaafaad dhexdooda uu sii xoogaysto. Arrintani waxay noqotay in ciidamadii Cabdimadoobe filinwaa iyo waxaan loo dulqaadan karin ay la kulmaan, waxaana muddooyinkii u dambeeyey socday shirar iyo go'aamo kala duwan oo huwanta dhexdooda ah. Go'aamadaas iyo shirarka dhexdooda huwanta uma muuqdo mid si saxa usoo baxaya, oo waxaa jirta in ciidamada qaranku howlgalka uu ku hayo magaalada uu keenayo inaysan dhaqdhaqaaqyo sameyn karin. Diyaaradaha dagaalka ee Bayraktar TB2 ayaa howlgalka qayb ka ah. Xogta aan helna waxaynu ku ogaanay in Cabdimadoobe uu xilligan ciidamo tiro badan haysto, shirar ula lahaa Garaad Jaamacna ay fashilmeen. Garaad Jaamac waxaa la duldhigay ciidamo booliis ah oo uu keenay Cabdulqaadir Firdhiye. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa ciidamo booliis ah oo goob uu ku xareeyey, kuwaasoo dhalinyaro isaga taageersan ah, waxa uu xiray dhar ciidankooda ay heleen, dharkaas oo keentay in ciidamadaas loogu shabadeeyay inay yihiin booliiska SSC. Waxa uu ugu yeeray Cabdulqaadir Firdhiye ayaa kula dardaarmay ciidamadaas inay ku shaqeeyaan awaamirtiisa, isagoo doonaya inuu kula dagaalgalo xubintan.
Arrintaas waxay soo dedejisay khilaafka, iyadoo hadda muuqanaya in Garaad Jaamac ciidamadaas la duldhigay. Ciidamadani waxa uu ugu soo xiray tababar bartamaha Laascaanood, waana ciidan isaga daacad u ah, kuwaas oo loo adeegsanayo in ay ilaaliyaan keliya xubnaha garaadada. Ma ahan ciidamo dagaal la geli kara kuwa qaranka oo furmaha dagaalka la geynayo. Sidaa daraaddeed waxay ka howlgelayaan, sida xogtaynu ku ogaanay, bartamaha Laascaanood, iyagoo si gaar ah u ilaalin doono Garaad Jaamac iyo ganacsada Jabuutaawi. Maxamed Jabuutaawi iyo Garaad Jaamac waxaa laga yaabaa in xilligan si gaar ah loo baratokoolo oo loo xiro. Maxamed Jabuutaawi kol horeba waxa uu ahaa xabsi guri oo dhaqdhaqaaq badan ma awoodi kareen, halka xilliganna xogta aan helnay ay sheegayso in arrintaas oo kale lagula dhaqmayo Garaad Jaamac Mastargala dagaalka. Mastargala dagaalka iyo sidoo kale Cabdulqaadir Firdhiye ayaa khilaafkooda uu bilowday tan iyo markii hogaanka SSC waxay ugu yeereen uu la wareegay Cabdulqaadir Firdhiye, kaas oo Puntland ay soo dirsatay Siciid Danina saaxiib dhowla ah. Inkastoo Siciid Deni uusan xilligan awoodi karin inuu yimaado magaalada Laascaanood ama dhaqdhaqaaq uu ka sameeyo, waxuu arrintaas u maray Cabdulqaadir Firdhiye oo hogaanka SSC uu ka dhigay. Ciidan badan oo Cabdirashiid Qawow uu ku jiro oo madaxtooyada Puntland ka tirsanaa ayuu usoo diray, sidaas oo kale boliis ayuu usoo diray. Xogtaan helnay, tuutaha loo xiray ciidanka booliiska ee xabsi guriga ka dhigay Garaad Jaamac waxaa soo dhiibay Siciid Cabdulaahi Deni oo ah hogaamiyaha Puntland. Khilaafaadkaas in ciidamadaas isduldhigayso huwanta bartamaha Laascaanood ku sugan ayaa waxay jirtaa in dhinaca kale dhaqdhaqaaq ay wadaan ciidamada qaranka. Aagga Oog ayay ciidanka qaranka ka wadaan dhaqdhaqaaq xoogan oo lagula dirirayo argagixisada kusoo duushay qarannimada. Ciidamada qaranku waxay kasoo baxeen fariismihii hore ay ugu sugnaayeen, waxaana ciidankaas hogaaminaya Korneyl Mahad Cambaashe oo ah sargaal kasoo jeeda Sool, ahna sargaalka sida geesinimada leh howlgalkani kaga qaybgalaya, doonayana in dhulkiisa uu ka xureysto argagixisadii kuwa kusoo duulay. Xogtu waxay sheegaysaa in ciidamada Og kasoo baxay qorshahoodu yahay inay gaaraan dhanka Tuulo Samakaab iyo sidoo kale Gumays iyo ilaa iyo dhul xoogan oo aagaas ah, balse ma jirto awood ciidamada qaranka u babaacdhigi karta oo huwanta markay dhaqdhaqaaq sameeyaan ciidamada qaranka waa ay isaga baxaan furmihii kolka hore ay ku sugnaayeen, taasoo muujinaysa sida ciidamada qaranka howlgalka xoogan ugu qaadayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka qaranka waxaa sidoo kale ku biiraya diyaarado dagaal, gaadiid kala duwan oo ciidamada qaranku gacantooda galay. Sida xogtaynu ku ogaanay, beesha caalamka ayaa meel cad ka istaagtay howlgalka, iyadoo markan garab istaagaysa ciidamada qaranka. Xubnaha xabsi guriga marka laga tago inay ku dhibaateysan yihiin Laascaanood, waxaa jirta in beesha caalamka ay waraaqado isdabajooga kasoo saareysay saacadihii lasoo dhaafay oo ah inay yihiin kuwo lagu darayo liiska wax loogu yeero argixisada caalamka, kuna duuleen dhul madax bannaan, qarannimada dhuleed iyo jireed ee dhul islaameedna ay weerar ku qaadeen. Xaaladda Laascaanood ayaa aada u kacsan, dhaqdhaqaaq kala duwan ayaa magaalada ka socda, waxaana jirta in howlgalkii ugu xooganaa magaaladaas uu ka bilaaban doono. Nabadgelyo daawade.